Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Halkan waxaan idinkugu soo gudbin doonnaa war weyn oo culus oo ku saabsiisan mustaqbalka Soomaaliya iyo siyaasadaha culus. Waxaannu isla gaadhi doonnaa halkaa iyo Nairobi, Villa Soomaaliya, Hargeysa ayaannu wareegi doonnaa. Qaramada Midoobena waan tegi doonnaa inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Warkii oo dhan baan idiin soo ururinaynaa, laakiin casharka wuu yaro adag yahay, siyaasaddana way sara sabaynaysaa sida xaqiiqada ah. Marka soo dhowaada. Waxaan ku hormarayaa Hargeysa. Somaliland meesha la yidhahdo Wajaale, sida sirdoonka uu xaqiijinayo, saacaddu markay ahayd 5tii galabnimo shalay toole waxaa ku soo idlaaday oo qarsoodi ah shir ay yeesheen maamulka Somaliland haatan ka taliya ee uu hogaaminayo Muuse Biixi iyo urur goboleedka IGAD. Urur goboleedka IGADna waxaa guddoomiye u ah ama madaxweyne u ah hadda madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Geelle wuxuu sawiray isaga iyo Muuse inay isku dhacsan yihiin oo ma arkayse dagaalka Laasacaanood uu doonayo Muuse inuu ku qaado iyo heshiiska is-afgaradka ah ee badda Itoobiya xukuumaddan hadda joogta uu la galay inuu beri ka yahay, uu khiyaanay. Laakiin waxaan idinla wadaagnay warkaasi inuu been yahay, wax kama jiraan inuu yahay, boor isku qaris inuu yahay, oo dadka uu qaldaayo, dunidana uu qaldaayo Ismaaciil Cumar Geelle oo mucaaradad fara badan dhakada ay ka saaran tahay. Qolyaha loo yaqaano Somaliland oo hadda xukunka joogaa waxay raadinayaan goonisutaag, aqoonsi bay raadinayaan. Aqoonsi buuxda ma helayaan, laakiin somehow macnihii qaabka Kosofo ay u dhaqanto. Kosofo waxaad ogtihiin waddamada qaarna way aqoonsan yihiin, waddamada qaarna ma aqoonsana. Noocaasay doonayaan, waana sababta keentay in Farmaajo markii Jabuuti ay ku shiraayeen ay soo jeediyeen oo yidhaahdeen: "Annagu federaal ma rabna ee konfederaal ayaan rabnaa, haddaan Soomaali wax la wadaagayno in konfederaal aan wax la qaybsanno, si kastoo madaxweyne aan u noqonno." Marka konfederaal macnihiis waxaa weeye salaan iyo kala tagaay oo tartiib tartiib ah. Ujeeddada IGAD meesha loogu kulansiiyey waxaa weeye in horta secretary ama xibin laga siiyo waddamada IGAD. IGAD waa urur goboleed oo waddamo dhowr ah bariga Afrika ku midaysan. Yacni waa aqoonsigii bilowgiisa waay, yacni in Somaliland xubin ay ka noqoto urur goboleedka IGAD. Marka ugu horraysa tallaabadaasi in la qaado, waxaana tallaabadaasi gadaal ka riixaya madaxweynaha dalka Jabuuti oo islaantiisu ay tahay Habar Awal, islamarkaana madaxtooyada Jabuuti ka talisa gabadha la yidhahdo Khadra Xayd oo Muuse Bixi ay isku jufa yihiin. Villa Soomaaliyana sida xaqiiqada ka talisa gabadha iyadu ay dhashay iyo wiilka ay siisay ee Saadiq John. Mar walba Xasan Sheekh Maxamuud sidaas ay u daba joogaan marka ay xataa uu xataa Xasan safraayo oo aan laga harin waxa uu ku soo hadlaayo ee heshiisyada uu soo gelayo. Marka nidaamka dastuurka lagu bedelayna koobiga wuxuu ka yimaada meeshaasi, halka Xamse Cabdi Barrena uu ugu faantamay qabiilkiisii Ogaadeen iyo dowladda Kenya in Xasan Sheekh Maxamuud isagu uu madaxweyne ka dhigay, isla markaasna yacni dastuurkan hadda la bedelay oo dhan inuu isagu macnihii ka dambeeyey oo Xasan Sheekh Maxamuud uu sidaasi ka dhaadhiciyey. Marka ma arkayse, qof walba horta wuu faantamayaa guuldarrada Soomaaliya. Soomaaliya nasiib darraa ku dhacday aan dhihi karaa. Qodobkaasi haddaan isla fahmnay, Wajaale shirka ka dhacay khatar ayuu huwan yahay, Soomaaliya kala goonteeda weeye. Madaxweynaha Soomaaliyana isagoo ma arkayse og kama hadli karo, waayo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheekadan wata, Xasanna cajalado ayaa laga hayaa. Waxaad ogtihiin Xasan Sheekh Maxamuud in hadda boosaska dowlad, macnihi xarumaha dowladda inuu beecinayo iyo goobaha shacabka. Sababtu waa maxay? Sababta waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud lacag la'aan baa haysa. Lacagihiisii sirdoonka wuxuu sheegayaa in Jabuuti ay ku xaniban yihiin, Ismaaciil Cumar Geelle lacag fara badan inuu ka xanibay. Marka qaabuu u nuuxsaday inuu la'yahay, maqalkana uu ku go'ay, horaanna Habargidir ay u boobtay dowladda, akawnku waxba aan ku jirin. Marka kama hadli karo.
Waxaan hadda aniga aan ka hadlayo, aan sheegaayo, Xasan wuu og yahay, laakiin war kama dhihi karo, kama dhihi karo, kama hadli karo qodobkaas isaga ah. Macnihii sida aan horaanba casharka aan ku dhiibi jirnay, confederaal sida Kosovo, macnihii aqoonsi buuxan aan ahayn, haddana macnihii dowlad gooni ah, Somaliland sidaasay ku dadaalaysaa ayaan ku dhahay. Waxaana markii shalay shirkaasi uu dhacay, maantay mar kale ee khudbadeeyey, inaad aragteen in kale ma ogi, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo isagu yidhi: "Waxaan u taaganahay mar kale inaan u tartamo kursiga madaxtinimada Somaliland." Meeshaas sidoo kale waxaad ka aragtaa dagaalkii Laasacaanood lagu qaaday iyo, ma arkaysa, intaanoo dhibaato ah in beesha Garxajis oo doonaysay doorasho feera inay dhacdo in la diidanaa, lagana cabsi qabay inay iyagu meesha qabsadaan oo Muuse iyo saaxiibadiisii xisbiga Kulmiyo hadda mucaarad fara badan ku kacay, dad fara badan oo ku jirayna ay, ma arkaysa, Kulmiya ka soo baxeen oo ay ku soo jeesteen, in kursigaasi la waayaayo. Bad iyo berri hala qaato haddii la rabo, kursigaasi waa inaan la waayin. Horta wixii dadka loo dilayay, dagaal loo gelinayay, 400 oo wiilal oo maxaabiisa ilaa hadda dowladda Somaliland aanay macnihii xataa waanwaan iyo waxba aan ka gelin iyo wadaxaajood oo Faysal Botani uu ku jiro. Horta bahasha meeshaasay daarayd. Somaliland waa fahmnay, waa ku warwareegnay. Waxaan u malaynayaa doorashadaasna khayaano inay wadato oo Muuse Biixi markuu ogaaday inuu ku guulaysanayo doorasho ha la qabta inuu yidhi bay u eg tahay. Dad fara badan oo noolna waxaa laga yaabaa in la dilo oo aakhira loo diro. Doorashadan dhiig inuu ku daato way u badan tahay, gam laga dhigo ugu dambayntii. Marka hore waa federaal, waa dimuqraadi baa laleeyahy, laakiin marka ugu dambaysa sheeka askareed isku caana shubis bay u badan tahay. Bismillah. Waa ku warwareegi doonaa, laakiin Somaliland qodobka hadda xooggeeda waa ka soo baxaynaa. Duulyahow, inaan warka tartiibiyo waa ku qasbanahay, maxaa yeelay casharka aad uu adag yahay. Casharka hadduu adag yahayna hadalka inaan tartiibiyo si dadka warka uu u gabow dhacona waa waajib. Soomaaliya xaalkeedu ma sahlana. Haddii anugu waxaan arkaayo, waxaan rabay inaan idiin sheega waxaa weeye, askariga marka nasta digtoonow la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa cirka iyo dhulka meesha iska galaan eg. Cirka iyo dhulka meesha iska galaan wax iiga bidhaamaya oo dadku aan wada arkaynin ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Sida aan idiin fahamsiinayana way dhib badan tahay. Somalia is in trouble. Soomaaliya awalba dhibay ku jirta, laakiin dhibka hadda waxaad mooddaa haraadigii intii hadhay ee Soomaalida inay sii kala tegayso, sida ay wax u socdaan iyo sida siyaasaddu ay tahay iyo shaqada la wado. Habe la igu dilay warkan waa sheegayaa ee beesha caalamka way isku dagaashan tahay Soomaaliya. Maalmo ka hor, adi 2 maalmood ka hor, adduunyada way noo shirtay. Annaga haddaan nahay Soomaali ama Soomaaliya, dunidu way noo shirtay. Shir ayaa dhacay, waddamada galbeedku ka dhacay shirkaas. Soomaaliya besaa loo shiray. Soomaaliya sideen yeelnaa? Su-aashaas waa la iska weydiiyey. Go'aanka weli ma soo bixin. Go'aanka weli sooma bixin. Isla caalamka gudihiisii ayaa haddana kala dan ah Soomaaliya. Warka waa kuu soo koobayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ingiriiskaoo isku dhacsanaa hadda way heshiiyeen. Ingiriiska waa pen holderka Soomaalida, ninka qalinka u haayo waayo. Ingiriiska wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, shidaalada ku jira Soomaaliya, gaar ahaan dhulkan lixda gobol ee webiyada oo Mayland loo yaqaano, sida Kismaayo, ceelashan ku jira iyo badda iyo beriga, sida haradan Baraawe, bensiinkan Afgooye, dhulkan lambar one uu yahay Hobyo ay ku jirto, oo fakta ugu horraysaa khayraadka laga soo saarayo inta ku jirtaa, fakta ugu horraysaa ay tahay yacni heshiiska 300 oo bilyan oo dollar. Can you imagine? Heshiiska waxaa weeye macnihii qiimaha gorgortanka 300 oo bilyan waay, milyan kuma dhihin. 300 oo milyan oo dollar shirkadda Barakaadaabale ay ka badan 300 oo bilyan oo dollar. Annaga waxa naloo dilaayo, nimayo, waa wax sahlan ma ahan. 300 oo bilyan oo dollar ayay ku gorgortameen Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda UK. Gorgortanka shirkadaha UK ay wadato waa 300 oo bilyan oo dollar. Warkaan ku siinaayo waa war la isku dilaan ku dhahay, laakiin naf iyo ajal ayaa loo dhintaa. Waanu sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed oo qabyaaladda ku mashquulsan dal iyo dibad, oo laakiin macnihii waxaan aanay ogeyn waxa xaqiiqada meesha laga haysta ayaan rabaa inaan u sheego. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi, hawshaas haddaa fulisid, qandaraaskaas aa qaadatid, Soomaaliya weligaadaa xukumaaya. Yaa dhahaya? Dowladda Ingiriiska. Si loo taabageliyo Soomaalidana loo kala gooyo, Xamse Cabdi Barre ayaa la diray, Kenyuu ka degay. Casharkaasi waa ku siiyey, laakiin waa ku celinaya qaybo ka mid ah. 300 oo bilyan oo dollar heshiiska ku dhisan waxaa ku jira wax la yidhahdo blue economy oo soo bilowday 2012-kii ka hor Sheekh Shariif markuu joogay, process survey oo la sameeyey oo 2012-kii Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaaday macnihii uu macnihii dhaqaajiyey. Waa baddaya, waa dhaqaalaha badda waay. Oo haddana markii dambe oo lama kala lahan ah, haddana markii dambe Farmaajo markuu yimaaday, ma arkayse, macnihii sidii ajnabiga uu rabay ay ka diideen oo baddii la rabay in la boobana markaasi yacni maxkamad ay la fuuleen, 85% ay soo celiyeen berribiyoodka Soomaaliyeed. Hadda xisaabta maxay taagan tahay marka? Blue economiga, khayraadkaasi badda Soomaaliya ku jira in ma arkayse yacni si fudud loola wareego, sidaasna ay xukunka ku joogaan Xasan iyo saaxiibbadiisi. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya, Xamse Cabdi Barre safarka uu ku tegey, 18 qodob ayuu soo feermeeyey. Xamse iyo Fiqi ay soo feermeeyeen 18-kaasi qodob oo heshiiska lagu sheegay. 14 ka mid ah waa la soo bandhigay, afar ka mid ahna waa la qariyey. Afarta la qariyey mid baa ugu 18-ka oo dhan mid baa ugu muhiimsan. Waxaan oo dhan heshiisaa la galay iyo ganacsiyaa la wadaagay iyo waxaas oo dhan dadka ayaa lagu marin habaabinaya, waa lagu qarinayey. Anaa runta kuu sheegaya, waa lagu qarinayaa Soomaaliyow. 18-kaasi qodob hal qodob ayaa loo dan leeyahay oo lagu qarinayay 17-ka kale. 14 waa la soo bandhigay, afar ka mid ahna way qarsan yihiin. Qodobka aan la soo bandhigin oo la soo feermeeyey waa blue economy, waa badda, waa khayraadka, waa kii Farmaajo ay ka dagaalameen oo ay diideen, waxba iskuma darsana ay dhaheen, annagana baddeenna, Kenyana baddeeda. Isku darsigaasi, isku qasqaskaasi ayaa la rabaa in looga faa'iidaysto dhul iyo bad Soomaaliyeed, khayraadka ku jira, shidaallada ku jira. Sidaasna qowlaysatada hadda joogtaa haddii lacag badan ay hesho ay weligood xukunka ku joogaan, cid walbana ay dilaan aan la isweydiinin. Dagaalku ma fududa. Waaya, 18-kaasi qodob marka lasoo saxeexay, Xamse Cabdi Barre waan kuu sheegay, Kenyuu la fadhiistay, laba qodob buu yidhi. Axmed Madoobe wuxuu yidhi haraati igula dhufta. Ma arkayse, waxaa lagu yidhi baddii meel ku sheeg, blue economiga Ingiriiska xagguu ka soo maray meel ku sheeg. Waa diyaaruu yidhi, qalinkuu ku soo duugay. Laakiin Kenya Axmed Madoobe inay burinaysa in kale ma ogi, anigu ma garanayo. Aadan Barre Ducaale oo aan rajaynayo Ogaadeen inuu yahay oo dowladda Kenya xibinkaa wasiir, isagana Axmed Madoobe ay awal isla socon jireen, hadda isma arki karaan. Laakiin wejigabaxuu kala soo kulmay Xamse Cabdi Barre. Annagaa arki doonnaa la yidhi. Waxaan kaa rabnaa maxkamaddana inaad idaacadda timaadaan. Annagu maxkamadda markii la galay ma aynan xaadirin. Kenya waxay dhahday sidoo kalena go'aanka maxkamadda ma aynan oggolaanin. Waxaan rabnaa, maadaama wasiirka koowaad ee dowladda federaalka Soomaaliyeed aad tahay, dowladdaadu warqada soo saarto in go'aankii maxkamadda aa ka noqoteen oo Kenya iyo idinku MOU, memorandum of understanding, in lagu dhammaynayo. Tacabka meeshaasuu joogaa. Waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo beesha Daarood la yidhahdo. Daarood hambalyo ayaan leeyahay, laakiin hawli ma dhowa. Daaroodku markii Xamse Cabdi Barre uu la kulmay uu yidhi waxaan rabaa Siciid Deni inaad haraanti igula dhufataan, isla markaasna shir aan lagu qaban Kenya oo Deni macnihii iyo dowladda Xasan lagu mucaaradaayo, isla markaasna uu yidhi Axmed Madoobe haraataha la igula dhufto, dalka annagaa haysana, ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey Ogaadeen baan ahay. Daarood waxay dhaheen mansabkii Daarood iyo maksabkii, macnihii maskabkii meel xun baa dhigtay. Waxay ku dhaheen saaxiibow, bakti baa noo soo jiiday, magaceennaa wasaqaysay, dal Soomaaliyeed Daarood baa saxiixay nala dhihi maayo. Waxaad oggolaatay in Soomaalida joogta Soomaali Galbeed iyo Soomaalida joogta Jabuuti iyo Soomaalida joogta NFD in aanay Soomaali ahayn oo aad dhumisid dastuurkii 60-kii. Kan Soomaali Galbeed ka soo cararaa Soomaali weyn macnihii lagama ahayn, kan NFD ka soo cararaa Soomaali weyn lagama ahayn, kan Jabuuti ka soo cararaa Soomaali weyn lagama ahayn. Haddii gumaysi 1984-tii una kala qaybiyey yaa oo macnihii ood ama mooro mooro uu nagu owday, dee Soomaalidu waa dad isku dub ah. Marka Soomaalidii oo dhan baad adigii Xasan dhuminaysaan, adigana Xasanaa ku soo adeegsaday, Daaroodna aaya uma haysid, Soomaalina aaya uma haysid. Saaxiibow, kir bay ku dheheen, yur kaama yeelin. Xasan waxa uu wado inaad dastuurkaasi waxa ku qoran aydhiiga wixii qariiradan seven soo gala keliya Soomaali ah. Soomaalida hadda wixii NFD jooga, Soomaalida wixii Soomaali Galbeed 11 gobol jooga, Soomaalida wixii Jabuuti jooga kulli iyo wixii qurbo jooga Soomaali ma ahan, kaa akhrisan maynaa layidhi. Taasna macnihii kuguma taageeri karno. Siciid Cabdulaahi Denina kagama hor imaan karno, Axmed Madoobena kagama hor imaan karno. Xasan Sheekh Maxamuudka adiga waxaan kuu soo dhiibayna Xamse Cabdi Barre afkay kab ka soo geliya Daarood. Aniga runtaan kuu sheegaya, ma qaadan karnaa la yidhi. Aaway Soomaali? Soomaalida sebanka degan iyo Soomaalida dibadda joogta ama Etoobiya la jirta iyo Kenya iyo Jabuuti kuwa ka maqanaa badan Soomaali ma ahan. Waxaad dhuminaysaa identitygii Soomaalinimada. Xasanna sidaasuu ka shaqaynaya. Hadhowdiina waxaa rabtaan Tanzaniya iyo meelahaas inaad ugu dartaan inta hadhay, sidaa Soomaali lagu kala baxo. Ma shaqaynaysay dheheen, kaama yeelin. Horta Daarood waxaan leeyahay gobonnimo ayaan leeyahay, hambalya ayaan leeyahay. Macnihii in qofka Soomaalinimada iyo dubka Soomaaliyeed dhuminaya haddii uu idin matalaayo oo dulmiga iigu kaalmeeya uu idin dhahay aad afka kab ka soo geliseen, Daarood hambalyaan leeyahay. Hawiyena waxaan ka codsanayaa inay sidaas oo kale sameeyaan waxgaradkooda, liidkooda. Isaaqa ama Dirtana waxaan codsan lahaa inay sidaas oo kale sameeyaan si dabaadigii haray Soomaalida loo badbaadiyo. Waxay daba joogtaa marka, maadaama Soomaaliya uu u nusan yahay loo shiray saacadihii ugu dambeeyey, aan dhihi karaa maalmihii ugu dambeeyey loo shiraayey, oo ma arkayse macnihii Xamse Cabdi Barrena yacni blue economy uu soo saxiixay hadda.
Keliya laga sugaayo inuu idaacadda soo fadhiisto uu yidhahdo baddii waa ka noqonay kiiskeeda, taana Daarood igu caawiya uu yidhi, ay ka diideen. Yah, warqad ayay soo saareen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee ma arkaysa Xamar fadhida. Warqaddaasi waxay u direen Qaramada Midoobey. Waxay dhaheen xafiiska Qaramada Midoobey waxaan codsanaynaa Soomaaliya in uusan mar dambe shaqaynin, qofna aan loo soo magacaabin, si warbixinta Soomaaliya annaga aanna looga wara, si warbixinta Soomaaliya aan Qaramada Midoobey looga waraysanin. Yaa ka dambeeya? Waxaa isku xidhan macnihii blue economy-ga la soo saxiixay. U fiirso, oo ay ku jirto ma arkaysa ilaa iyo Yaaqbaraawe inay Kenya tahay, iyo yacni heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ingiriiska hadda ay galeen qarsoodiga ah, oo ah in ma arkayse 300 oo bilyan oo dollar macnihii lagu kala qaato khayraadka Soomaaliya iyo fadhiga adduunyada way isku xidhaya. Ingiriiskii beesha caalamku ku jiraa, wuxuu og yahay dunida waxay ka shirayso. Iyadoo waxaasuu og yahay ayuu inta u soo disay. Marka 18-kan qodob waxaa ku jira hadda la soo saxeexay, afarta la qeliye ka mid ah, heshiis iskaashi ay galeen difaac Kenya iyo ma arkayse Soomaaliya oo xuduudaha ah. Maxay iska kaashanayaan? Waxaa ogtihiin ayaan dhexdaasa Ingiriiska inuu heshiis la galay xuduudaha, Xamsena uu leeyahay Gedo ha laga bixiyo Itoobiyaanka, Itoobiyaanka ha ka baxo Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, Hiiraan ha ka baxo, dhulkan waa dhul Kenyaan ah, aniga qof aan wato madaxweyne aan ka dhigan haddaan nahay Villa Soomaaliya. Marka waxaanoo dhan waa silsilad isku xidhan oo aad ay u adag tahay inaad fahamtid. Haddaba marka caalamka maxay ka shireen? Marka warqaddan waxaa ogaatay Xasan uu soo qoray adduunyada yayna ilan wuu fashilmay, dowladnimaa laga rabaa. Hadhowdii wuxuu ka cararayaa, fiiri, teendhadii imow in la dhaho, ilan Mey baa lagu ballamay doorasho inuu qabto golo deegaan ee Xasan Sheekh Maxamuud. Mey waa lagu jiraa, ma qabsoontay? Waa maya. Dagaalada waxaa loo hurinayay degmo walba, macnihii Gaalkacyo ha dhihin, Laasacaanood ha dhihin, Berdaale ha dhihin, Hiiraan ha dhihin, ma arkayse Diinsoor ha dhihin, Qoryooley ha dhihin, meel walba dagaaladan waxay ku suntanaayeen in Xasan Sheekh Maxamuud doorasho aanu gelin, haddii uu galana mid uu isagu ma arkayse ku guulaysanaya keliya inay soo baxdo. Haddii doorashada taasi uu ay noqon weydana teendhadiyaa lagu qasbaya. Si teendhada aan loogu qasbin, adduunka hadda naga guuro waay. Gabadhii ergeyga Qaramada Midoobay u joogtayna waa tan ma arkayse uu yidhi ha iga tagto Mey dabayaaqadeeda. Mey dabayaaqadeeda intaan la gaarina now xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya jooga ha la iga rarow leeyahay. Yaa ka dambeeya? Ingiriisaa ka dambeeya. Shuraako waxay ku yihiin dalkan in la boobo, isla xisaabtan aan la helin, isagana sidaa xukunka uu ku joogo. Haddaba caalamka maxay leeyihin marka? Caalamka waxay leeyihiin Soomaaliya ma farahan ka qaadnaa mise waan u talinaa? Dowladda Xasan way fashilantay, uu namber 1 ka yahay atooraha lugeeya Maraykanka, waayo guuldarrooyin waaweynaa ku habsaday Xasan Sheekh Maxamuud. Ceeb, laba beri bay shiraayeen, waddamada galbeedkay ku shiraayeen, dadka macnihii Xalana fadhiya, Xamar kuma shiraynin. Anaa war sirta ku siinaaya, idaacado kuu sheegtana way yaryihiin. Go'aan weli sooma saarin. Waxay hadda Soomaaliya waxaa miis ka saaran, adduunka wuxuu ka shirayaa Soomaaliya ma sidaan aan ku daynaa, faraha miyaan ka qaadnaa, mise gacan biraan ku qabannaa? Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud way fashilantay, saasay dheheen. Maxaan ka yeelnaa? Ogaal uu og yahay Ingiriiska, marka taa ayuu kaga faa'iidaysanaya. Labadaasaan marka la xansaaraynaa. Marka haddii ay dhahaan Soomaaliya faraha ma ka qaadaynaa, waxay ka dhigan tahay sidii Afghanistan inay ka dhacaysa marka, oo Villa Soomaaliya Al-Shabaab ay soo degayaan iyagoo qoryahooda iyo kitaabkooda wata. Qodobkaas waa fahamtay.
Al-Shabaabkana cidday askar u yihiin adi waa ogta, fasiraad uma baahnid. Wiilasha waa Soomaali, laakiin maskaxda iyo qalbiga waxaa weeye cidday u shaqeeyaan kuwa madaxweynta waa taqaanaa. Qodobkaasi macnihii faraha ma ka qaadnaa? Waxaa weeye Shabaab macnihii ma qabsadaa sidii Afghanistan? Gacan bira ma ku qabannaa? Waxay ula jeedaan Garoowe gogasha taallaha laysugu tago, Soomaalida iyadoo heshiis ah oo annagana kor joogto aan ka nahay, wax loo dhan yahay, ay macnihii dowladnimo ay u dhan tahay, ay wada ogoshahay, yaa ha dhisato, annagana waan idin kor joogaynaa. Anuu markaan fiirfiiriyo, midda ila xoog badan waxaa weeye gogasha Garowe inay xoojin doonaan reer galbeedka. Si taasi, laakiin Ingiriiska ma rabo gogasha Garowe somehow. Intereskiisi waa kaa Qaramada Midoobay warqad u qor, xafiiska ma rabo dheh, ee macnihi Kenya heshiis la gal, macnihi waxaan oo dhan isagaa riixaya. To be honest, ana been kuuma sheegayo, xaggana wuu ku jiraa, been holderkiina wuu yahay. Hadda marka waa og tahay sababta warqadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay UN-ka ugu qoreen, ay dhaheen yaana la xisaabinin, xisaab ma rabno, ha naga guuraan, naga guura. Intaas waa fahamtay. Waay, rag baa la shaqaynaya oo fiita leh, Ingiriiska uu kow ka yahay, intereskoodaa ku jira. Amaa Ameerikaanka ma ogol yahay? Maya, ma ogola. Maraykanka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wada ma ogola. In this point Maraykanka Ingiriiska oo siyaasadooda isugu dhowdahay, laakiin maya, isku si ma ahan. Waayahay, Ingiriiska hadduu la heshiiyey Maraykanka, macnihi Xasan Sheekh Maxamuud, Digil iyo Mirifle sow khatar kumaan, maadaama Ingiriiska uu saldhig ku leeyahay magaalada Baydhabo, xarun tababarna uu macnihi ku leeyahay? Khatar wuu ku yahay, laakiin waxba kuma samayn karo. Sabab, Xasan intuu soo kaxeeyo sow Digil iyo Mirifle sanka kama toli karo? Xasan oo Hawiyahaasoo Digil iyo Mirifle qofku rabo ma saaran kara? Maya. Sababta maxay tahay? Dhulka Mayland waxaa degan atooraha lugeeya.